Hablaha iyo wiilasha qiimaha badan ee munaasabaddan bilan ee boqoran aanu isugu nimid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad weyn ayay caawa ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aad sida wanaagsan u soo agaasinteen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad doonaysaan ee wanaagsan, waxaynu doonayna ee wanaagsan, in Ilaahayna waafajiyo. Awoodda Ilaahay baa wax walba ku xidhan tahay. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbu. Qofka Ilaahay isku xidhaa wuu guulaystaa. Marka golahan qiimaha badan ee magaca la yaab kale leh, Guulside, Ilaahay idamkii guusha idinkaa sidi doona, innagaa wada sidi doona, Kulmiyaa guulaysan doona oo dalka hoggaamin doona sida uu maantaba u hoggaamiya, insha Allah. Marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa hablaha iyo wiilashaba, mahad weyn baan idin celinayaa. Mahadnaqaa ka bacdi, waxay ina tusaysaa munaasabaddan qiimaha badan ee aanu idinku nimid caawa sida aad ugu heellan tihiin eed heeganka ugu tihiin uhiilinta xisbigiina iyo xukuumaddiina, sida aad hiil iyo hooba ula barbar taagan tihiin ee aad hadh iyo habeenba ugu soo jeedaan sida guushii Kulmiye ee aadka u badnayd ay u sii socon lahayd. Ilaahay idamkiina way sii socon. Walaalayaal, waxaynu ognahay xilligan iminka aynu ku jiraa waa xilli aynu diyaargaroobina doorashooyin. Waqti kooban baa inooga hadhay oo bila ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelya inagu gaadhsiiyo, khayr inagu gaadhsiiyo, wanaag inagu gaadhsiiyo. Somaliland oo MOU-du ay hirgashay oo la aqoonsaday aynu doorashada gallo haddii alla yidhaahdo, biidni Illahi tacaala. Ilaahay waxba kuma adka. Dalkan iyo dadkani taariikh dheer bay soo mareen oy u soo mareen halkay maanta joogaan. Taariikh dheer bay u soo mareen halka ay hiigsanayaan. Ilaahay idamkiina iyagoo Ilaahay isku xidhaya waa ay gaadhi doonaan, waynaynu gaadhi doonaa, insha Allah. Idinkuna waxaad tihiin da'yartii halganka iyo dadaalka hadhsanaysay ee guushiisana u hadhaysay biidni Illaahi tacaala, ee waayihii adkaa ee la soo maray guushii ka dhalatay maanta hantiyey taaynu sugaynay, aqoonsigana ku naaloon doona ee gaadhi doona, ee maalin waynu gaadhi doona haddii Ilahay idhaa, biidni Illaahi tacaala. Farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay. Waan ku faraxsanahay munaasabaddan xilliga dhowowna soo sheegay inaan idiin imaado oon idinla joogo caawa. Maxaa ka wanaagsan, maxaa ka farxad badan ubaxan iyo dhallinyartan marka ay ku yeedhaan inaad soo ajiibto oo aad u timaado ood haluma tidhaahdo, way kan maxaan qabtaa? Hawl kasta oo xisbigu hayo oo hoggaanka xisbigu hayo, heegan baanu nahay dhalinyarteenna meel walba nooga yeedhaanba inaanu idiin imaado, idin hoga tusaalayno halganka aynu ku jirro ee taariikhiga ah ee guushiisu ay dhowdahay, guulo badanna aynu soo gaadhnay, ta dambana aynu hiigsanayno. Waxaan tilmaami doorashooyinka aynu gelaynaa waa tartan, waa tartan walaaltinimo oo dad reer Somaliland ay wada tartamayaan. Tartan baa walaaltinimo ayaynu gelaynaa oo lagu tartamayo halka ugu sarreysa dalka, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenihii. Sidii awalba loogu tartami jiray ayaa loo tartamaya. Adduunka meelo badan oo Afrika ah waxaynu kaga horreynaa doorashooyinka dimuqraadiga ah ay dadku codkooda iyagu ku xulanayaan, ay ku soo saarayaan hoggaankooda ugu sarreeya cidda ay jecel yihiin. Walaalayaal, cidda aynu jecelnahay inaynu doorno codkeenna unbaa inoo haya. La isxoogi maayo, la isboobi maayo, la iscaayi maayo, la isdili maayo, la isdagaali maayo. Soo sidaa maaha? Innagu haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, waxaynu aada u naqaanaa sida loo tartamo, waayo inaguma cusba. 22 sano ayuu xisbiga Kulmiye tartan soo gelayay, inta badanna wuu guulaysanayey, inta badanna wuu guulaysanayey. Guushaan ayaa siinayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa u codaynayey? Shacbiga reer Somaliland ee Kulmiya. Iminkana walaalayaal, Inagoo xisbiyada walaaladeena ee aynu ku tartamayno kursiga madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka, inagoo afkeenna ay xaaraan ka tahay oo aynaan caayayn oo aynaan ceebaynayn oo aynaan wax xun ku odhanayn, waxaynu leenahay walaalayaal, inagoo gacmaha is haysana oo reer Somalilandna oo isjecel oo cadowgeenna dhinac uga soo wada jeedna, si walaaltinimo aan u tartanaa. Jawaabtu waa inay haa noqoto, soo maaha? Oo cadowgeenna meel uga soo wada jeedna, oo cadowgeenna hee meel uga soo wada jeedna. Waayo haddaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeedi weyno, dee far baa inagu godnaanaysaa. Marka ayayn far inagu godnaan. Axsaabta Somaliland ee kursigaa ugu sarreeya ku tartamaysa, waxaa la rabaa lexjeclada Somaliland inaynu u sinaano, lexjecladu inay inagu weynaato, jacaylka Somaliland inuu inagu weynaado, ictiraaf raadinta inaynu u sinaano oo mid aynu u midowno oynu ku walaalowno, dabadeedna kursiga si walaaltinimo ugu tartanno, dadku cidda ay codkooda siiyaana noqoto cidda hoggaanka dalka qabata, sida imikaba ay u hayso, soo maaha? Sida imikaba ay u hayso. Walaalayaal, waa waxyaabaha laynagu ammaano weeye doorashooyinka, in qof walba codkiisa ciduu doono ku doorto. Shan madaxweyne ayaa Somaliland soo maray. Nin qori caaradii ku yimid ma jiree, nin walba shacbiga codkiisa ayuu ku yimid. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nabadgelyada inoo ilaaliyey. Ilaahay baa mahadle quluubteenna isjeclaysiiyey. Ilaahay baa mahadle wax badan oo aynu jecelnahayna siiyey. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Hadalka ayaan badinin. Dhalinyarta qiimaha badan ee hableeye wiilalba ah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaad ogaataan guusha Ilaahay baa haya, Ilaahay baynu isku xidhaynaa. Waxaad ogaataan guushu waxay u baahan tahay dadaal, dadaal bay u baahan tahay. Guushu waxaa lagu helaa intaad Ilaahay isku xidho, inaad dadaasho. Guushu fadhi kuma timaad, guushu hadla fadhiya kuma timaad, xagla toosan xoolo kuma yimaadaan. Niman shaqaysani shaamacabo, qofan dadaalin guusha ma gaadho, qofan dadaalin kursiga ugu sarreeya ma helo. Taasaynu walaalayaal, dadaalkaa aad samaynaysaan ee cid wal oo bahweynta Kulmiye ay samaynaysaa, waataynu guulihii hore ku gaadhnay, waana ta guulaha dambe Ilaahay idamkii aynu ku gaadhi doono. Ilaahay idamkii waxay noo ballana inaga oo dadaala, waxay noo ballana axsaabtaa walaaladeena inagoon xumaan ka sheegin. Waayo haddaad xumaan sheegto, xumaantu aduun bay kugu noqonaysaa. Qofka caytama caydu isagun bay ku noqotaa, dadkuna way la yaabi uno oo maanu xishoonin bay odhan, oo ma xishoodun bay odhan. Marka innagu waynu ka xishoonaynaa inaynu cid cayno, waynu ka xishoonaynaa inaynu cid cambaarayno. Walaaladeen waxaynu leenahay inagoo walaalo gacmaha haysana ayaynu tartamaynaa. Codkana waxa bixinaya shacbiga, gagaa lagu dheelayaa. Gaariye, Ilaahay raalliha ka noqdo, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Beydkaa waan soo qaataa mar walba, waayo turucaa gabaygiisa 2005-tii uu tiriyey wuxuu tilmaamayaa waxaynu imika xaaladan aynu taagannahay. Salaadba waqtigeeda la tukada. Wuxuu yidhi: gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoore yahay, waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Markaa shacbigeennu, inagu shacbigeenna, dadkeenna, dhallinyarteenna quruxda badan, idinka iyo inta badan ee kale ee aan hoolalku qaadayn ayaa codka bixinaysa. Ayaynu ku dhaadanaynaa, ayaynu ku dhaaranaynaa, ayaynu leenahay guusha Kulmiye awalba idinkaa sababteeda lahaa, guulaha dambena Ilaahay idamkii sababteeda noqda. Inagoo Ilaahay isku xidhayna oo gacmaha ishaysana, inagoon axsaabta kale waxba ka sheegayn, innaga oo aan odhanayn reer hebel baa xisbiga iyaga soo galay. Inagu taa ma jeclin, taa odhan mayno, waayo reer hebel gurina ma qaado, hudheella ma qaado. Reer hebel, reer hebella Somaliland oo dhan waa reer hebelle. Somaliland baynu nahay ee reer hebel ma nihin. Kulmiye waa Somaliland oo dhan wey. Waxaynu leenahay markaa dhalinyartii Kulmiye aynu leenahay, ma lihin dhalinyartii reer hebel, ma lihin reer hebel baa soo galo, xisbi hebel ka soo baxay. Waayo markaasaa la yidhaha reer hebel baa la caayaya, markaasaa la leeyahay xisbiga laftiisaa iscaayaya. Waayo reer hebel hool qaadaa ma jiro, reer hebel meel wada galaana ma jiro. Waa xisbiga xisbiyada iyo doorashada xorta ee xalaasha ah ee qof walba cidda uu doono uu dooranayo.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, hadalka ayaan dheeraynin. Mar kale mahadnaq weyn weyn iyo salaam weyn baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Siduu magaceenuba tilmaamayo, guusha idinkaa ku suntan, inagoo dhan baa ku suntan, inagoo wada dadaalaa ku suntan. Ilaahayna dadka dadaala camalkooda iyo waxay qabanayaan ma dayaco. In Allaha laa yudayicu ajra man axsana camala. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.